Maanta waa soo gabagabeynay guriga aqalka baarlamaanka Wajeer. Waxaa ka kooban yahay 49 xildhibaan oo u fadhiisanay. Ugu dambeyntii waxaa isku afgartay, maadaama oo tayda dhinaca minority-ga laisku haysanin, dhanka majority-ga inay maaragtay cod ay aadaan, sanduuq la dhiga, sanduuqyaa la dhigi. Alxamdulillah, ugu dambeyntii ninkii walaalkay Ciisa Garore ayaa cod baday, ku guuleystay sanduuqii maanta la dhigay. Ti awgeed aqalka baarlamaanka ayaan kusoo noqonay. Afhayeenka baarlamaanka ayaa hagaajiyey communication, uu ku dhawaaqay inuu maaragtay xibinta minority-ga uu ku guuleystay Cabdinuur, inkastoo ruux ila taagnayaa jirin. Xibinta kale oo majority-gana uu ku guuleystay Honorable Ciisa. Kadibna aqalka markii la adjourn gareeyey, waana la dhaaray dhammaantaynba. Saas u ogsoon tihiin, County Assembly Service Boardka wuxuu ka kooban yahay qayb oo ruux ka mid ah laga soo doortay dhinaca majority-ga iyo qayb oo dhinaca minority-ga iyo afhayeenka baarlamaanka oo maaragtay boardka inuu ku noqdo chairman raba, iyo laba ruux oo public dhanka dadweynaha xaggeed ka socoto.